Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlayay shirweynaha xakameynta faafinta wararka been abuurka ah oo galay maalintii labaad ayaa sheegay in dadka ka shaqeeya baraha bulshada ay u geysay baahi, isagoo warbaahinta dowladda kula dardaarmay in ay joojiyaan buunbuuninta kabadbadiska ah ee mararka qaar sameeyaan, loona baahan yahay in xaqiiqda dhabta ah laga hadlo si bulshada wax saxa loogu soo gudbiyo. Wuxuu intaasi raaciyay in loo baahan yahay in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada ay shaqo la'aanta baahsan u geysay isticmaalka baraha bulshada.
Laakiin inta badan waxay ku aadan tahay arrimaha siyaasadda la xiriira iyo waxaasay u badan yihiin dadka howlahan ka shaqeeya. Waxaynana media maahane, waa lagu dambaaba haddii media la yidhaahdee, waa shaqo laga xamaasho. Waa xamaali caadi ah. Qofka social media furana shaqo u furtaa, inuu ka xamaasho u furtaa maahane. Wixii lagu yaqaanay media, Yuusuf iyo raggan khiyaarta meeshan jooga ay ka shaqey jireen oo ahayd dad in la inform gareeyey, in la entertain gareeyey, in la educate gareeyey iyo waxaas, ani u maleemaa inay tahay. Dadka furtaahu xamaali u furtaan, lacag waaye, waa laga shaqaystaa. Marka annaga waxaan u baahannahay marka shaqadaas sidii la hor istaagi lahaa. Marka horta dowladda ayadaa iska bilowdo. Kow, dowladda horta kow ayadaa la rabaa, wasiirkaa nala joogo, misinformationka idinka naftiina joojiya. Dadka macluumaad saxa siiya horta idinka. Telefishinka iyo raadiyaa haysatiin, ka daaya alaabta kabadbadiska iyo buunbuuninta iyo dacaayadda, joojiya idinka. Idinka dadka wax facts ah oo rasmiya horta media waxaa ugu muhiimsanaa la yidhahdaa soomaha in la aamino.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kula dardaarmay ganacsiyada in ay maalgeliyaan isgaarsiinta sida saxda ah u shaqeysa si ay meesha uga baxaan dhibaatooyinka ay ganacsiyadoodu u geystaan iyo laaluushka laga qaato. Shirka ayaa waxaa shalay magaalada Muqdisho ka daahfuray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo diiradda lagu saarayay sidii loo xakameyn lahaa wararka been abuurka ah oo saameynta taban ku leh bulshada iyo guud ahaanba dalka. Shirka ayaa lagu wadaa in maanta lasoo gabagabeeyo, sidoo kalena laga soo saaro warmurtiyeed.